Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay soo agaasimeen ehelada gabar yar oo Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo xilligan soo bixisay oo si naxariis darra ah loogu kufsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gabadhan waxaa u tagtay saddex nin. Laba nin Soomaali ayay ahaayeen, halka midka kalena uu ahaa Etoobiyaan oo dalka Etoobiya ay u dhashay. Soomaalida badanaa waa iskufsan jirtay, gar ayaa laga geli jiray, waa la isdili jiray, diyaa la bixin jiray. Laakiin arrinta xarun kale oo dad badan oo Soomaaliyeed damqinaysa oo dhiigga kicinaysa waxa uu tahay in dad Soomaaliyeed oo kugu af ah oo kugu jinsi ah oo kugu diina in ay qol ay ugu xareeyaan gabar Soomaaliyeed oo mustaqbal leh nin ajnabi ah Etoobiyaana. Dibadbaxan waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dad badanaa ka qayb galay oo haween u badan. Waxa ay cadaalad ay u raadinayeen gabadhaas Soomaaliyeed oo Anfac lagu magacaabo oo cadaalad loo raadinayay, taasi oo mataqaanaa lagu kufsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo saddex nin oo laba ka mid a Soomaaliya ay ahaayeen, halna Etoobiyaan oo ahaa, ay ku kufsadeen gudaha dalka Soomaaliya. Dadka qaylidhaan ayay arrintan ka muujinayeen. Waxay sheegtay waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey iyo cid kasta oo arrimahaas ka hadli karta waxay ka codsadeen in arrintaas wax laga qabto, Anfacna cadaalad loo raadiyo, raggii falkan ka dambeeyey oo Soomaalidii iyo sidoo kale Itoobiyaanka iskugu jirana cadaaladda la horkeeno, gabadhaas cadaalad ay hesho. Anfac waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh ee soo baxaya, ee dalka iyo dadka usoo baxaya, laakiin mustaqbalkeeda nimankaas ayaa ku ciyaaray oo ku dheelay oo si xooga ugu galmooday. Haddaba qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa ka hadlay oo dumar u badnaa ayaa goobta ka hadlay, waxayna yidhahdeen sida.